Si aad la socotaan, labada inamood ee lagu dilay xaqdarada aynu ogeyn waxa ka socday magaalada Hargeysa ee hadallada laisdhaafsanaya miidiyaha iyo ninkaa dhibaatooyinka badan uu geystay ee shacabka Somaliland uu iska hor keenay. Haddaba sidaan horey nila wadaagay, ninkaa in baaritaan ay ku hayeen ciidanka booliska, in baaritaankiisii hordhiciisii in la helay iyo raadkiisii halkuu ku dambeeyey aniga nila wadaagay. Haddaba xalay waxaa laga soo qabtay Darar Weyne. Weliba ninkaa waxaynu kala garan la'nahay ee weliba baaritaanka lasii wado inuu ahaa ciidanka halkaa hore u joogay tababarka ugu jiray iyo kuwii dambe inuu ahaa. De ninkaa haddaba dhalashadiisana waa nin Habar Yoonisa ee dilka u geystay labada inamood. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago ninkaasu inuuna matalin magaca reer, ama Garxajis ha noqdo ama Habar Yoonisba ha noqdo ama jufada uu ka yahaba. Sida baaritaanka wixii ka soo baxay hordhac aynu ku hayno, saaka 5tii waa beriga marka baaritaanka lagu bilaabay in ninkan gacan saddexaad ee arrinka ay ku jirto asagana ku shaqaysanaysay, laakiinse inuuna arrinkaan ahayn arrin reereed ee reerkiisana la socon ee arrinkaasna raalli ay ka ahayn. Baaritaankii hordhaca ayaynu ku haynaa. Ninka markuu argagixiso futada la galo, reerna ma matelo, mana la odhan karo waa Garxajis ama waxa weeyaan waa Habar Yoonis, mid toona lama odhan karo. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland rabnaa inaan la wadaagno arrinka ninkaa uu geystay ee dilka ah inuunu ku salaysnayn qabiil. Marka waxaynu leenahay shacabka inay ogaadaan taa horta waa mid muhiim ah, waayo qofku markuu futada la galo argagixiso, aynu ognahay waraysigii laga qaadanay uu ka mid yahay in ay joogaan gudaha Somaliland qaar kale ee loo tababarayo madax jabis, sida ay u ogaarsadaan siyaasiyiinta iyo fikirkooda cidda ka soo horjeeda nimanka argagixisada. Waxaynu leenahay baaritaankiisa hordhaca horta waa intaa. Waxyaalo kaleo waxaa jira ee ninkaa qorshooyin kale uu waday, laakiinse ciidanka nabad sugidda ee ka hortagay arrinkaa ee ninkaana gacanta ku soo dhigay. Waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba shacabka Somaliland, dalkan inaynu ilaashano waa mid muhiim ah. Waraysigii lala yeeshay gacankudhiglaha Darar Weyne laga soo qabtay ee labada inamood Hargeysa ku dilay si xaqdarrada ah, wuxuu u caddeeyey laamaha amniga ee Somaliland in ay joogaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland dad argagixiso ah nagaga soo tallaabay dalka Soomaaliya, rabana inay halkaa fikradahooda ay shacabka ay ku qasbaan ama fikradahooda ay hirgeliyaan. Haddaba ninkaa cidda dirsatay waa argagixiso cidduu la shaqaynayay. Qof kastoo Somaliland deysar horta taa ku biyacab. Shacabkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu leenahay, cid haba yaraatee reer ahaan u eedey kara ninkaa ama reerkiisa loogu eedey karo, ama ha noqdo Garxajis magac guud, ama ha noqdaan Habar Yoonis, ama mataqaanaa reerka asaga uu ka sii yahay Habar Yoonis, ayagu dusha looma saari karo. Ninkan waa nin argagixisada la shaqaysanayay ay Somaliland sidai amni xumo uga dhacdana ugu talagalay inuu raggaa u laayo. De bal u fiirsada haddaba. Marka maxaynu u baahannahay annagu? Dalkeenna waa lagu jiraa, argagixiso ayaa ku jirta. Argagixisadaasna waxaa ka mas'uul ah ciidanka amniga Somaliland. Tallaabo kasta ay qaadanay shacabka wax u geystaan ama tallaabooyin shacabka laiskaga horkeenayo. Anigoo aad iyo aad ugu mahad celinayo, aan leeyahay 100% ciidanka amniga waad ku mahadsantihiin ninkaasaad gacanta uga soo dhigteen. Su'aal baa marka meesha taalla: maadaama laga soo qabtay Darar Weyne, ninkan ciidanka uu ka tirsanaa waa ciidankee? Wararka waxaynu ku haynaa ciidanka qaranka inuu ka tirsanaa, ururkuu ka tirsanaa, guutadoobuu ka tirsanaa. Su'aasha isweydiinta le taa weeyaan. Ciidamada kale qaranka ayaga laftirkooda in dib baaritaan loo sameeyo weeyaan, waayo ninkaasu maadaama uu ka tirsanaa ciidanka qaranka, qaar kalaa jira Ee ayagana la adeegsanaya ilaa shanta faroodba Ilaahay ma simine. Dee bal u fiirsada haddaba, shanta farood Ilaahay ma simin. Marka in ciidanka militariga, khaasatan sirdoonka ciidanka militariga ee Somaliland, inay arrinkaas ka howlgalaan baynu faraynaa. In dalkan lagu soo duulay way iska caddahay. Ciidankeenii qaar ka mida in la adeegsanayo way iska caddahay. Ama ha noqdaan kuwa dhibowga ku jira, ama ha noqdaan kuwa furunta jooga, ama ha noqdaan kuwa shaqada maalmeedka haya ama shacabka u haya, ama ha noqdo boolis, ama ha noqdo military, ama ha noqdo nabad sugid. Inkastoo waqti xaadirka inaynu ku hayno ciidanka qaranka inuu ninkaa ka mid ahaa. Marka inaad iska ilaawdaan reer hebel baa ninkaa dilay iyo reer hebel baa ninkaa dilay, inaad halkaa iska dhigtaan reer Somaliland, waxa weeye muhiimaddu ninkan wuxuu la shaqaysanaya argagixiso. Halkay nagaga soo tallaabeenna waynu garanaynaa. Bal eegada halkuu nagaga soo tallaabay argagixisada ee naga soo galeen waynu garanaynaa. Waa maalintii dalkan Somaliland loo fasaxay cid kastay Soomaaliya ka soo jeeda dee bilaa shuruud ha ku soo galaan. Maalintaasaynu annagu rogonnay, maalintaasaynu baaba'nay. Ilaan xaqiiqdan inaynu ka hadalnaa wanaagsan. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, ama Boorama joog, ama Gabiley, ama Hargeysa, ama Berbere, ama Burco, ama Shiikh, ama Ceerigaabo, ama Caynaba, amniga idinka ayaa ka mas'uula. Waddankeeni sidaasaa loo soo buuxdhaafiyey. Wax kalena maaha, waa cadaawad loo qabo shacabkan. Eegada sida sumcad xumo loo geliyo dalka iyo dadka, in ay ammaan ayna ku nooleyn, dalkana uuna ammaan ahayn. Cidda inoo keentana waxa weeyaan xukuumadda waqti xaadirkan joogta ee la xisaabtami kari weyday dadka Soomaaliya. Waayo Somalilandta waxay iska noqotaba jaantaar rogan, albaab iska furan, cid alla ciddii doontana soo galaysa. Eeg hadda. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay inaynu ilaashano amnigeenna, waa mid annaga muhiim inoo ah. Odayaashii isku jajawaabayey ee lahaa sidaa weeyaanoo reer hebel ba naga dilo waynu naqaanaa. Waxaa la yidhaa biyo meel meel godan bay iskugu soo aruuraan. Haddaba ninkaa gacanta maadaama lagu hayo, arrinkaana uu la shaqaysanaya argagixiso, kanana mid ahaa ciidanka qaranka, bal u fiirsada haddaba, annaga waxaynu leenahay dalkan in la sifeeyo waa mid aynu ku qasbannahay. Reerna dusha lagama saari karo. Waa shaksi dhibaatooyin geysta weeyaan, amni xumana ka geystay dalka. Inay wada jiraynu uga hortagno waa mid aynu ku qasbannahay. Waayo annaga dalkan unbaa inoo dan ah. Waayo waa 6,500,000 reer Somaliland, dad xun iyo dad wanaagsanba waa laga helayaa, oo taasoo dee hadal kama taagna. Dee bal eega haddaba, taasu hadal kama taagna. Marka waxaynu leenahay gobonimadan waxaa iskale reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, aan noqda qurba joog ama noqda qulqul joog, dalkan ayay mas'uuliyaddiisa anaguna saaran tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xukuumadda Somaliland oo garwadeynka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, ama cidda kaa hooseysa arrinkaa ha ka dambayso oo albaabada Somaliland ha u furto oo ha tidhaahdo ha liska soo galo bilaa shuruud. Eeg haddaa, ama yayse ka dambayninoo adigana lugtaada lug ku lahaw, laakiin muhiimaddaa waxay tahay dalkan inaad adigu mas'uul ka tahay, adaa ugu sarreeya dalka, in gacan bir aad ku qabato amnigiisa iyo weliba dadka soo galaya inaad ogaataan. Waayo adiga ah madaxweynaha, ciidanka kula shaqeeya, waxaa taa taliyaha guud ee ciidanka. Waxaan adiga raalli ka ahayna waddankana kuma dhaqmi kara, ciidankana kuma dhaqmi karaan. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay dalka inuu ilaashano, gacan ku dhiiglihiina gacanta lagu hayaa asagoo la shaqaysanaya argagixiso. Waxaa inoo ballan ah argagixisada gudaha Somaliland ku jirta sida aynu u sifee lahayn, aynu gacan bir iskaga qaban lahayn. Taasi annaga.